Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, wa khayr alhadyi hadyi Muxamedin sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin wa kula bidcatin dalaala, acaadani allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo dhammaan walaalaha beyjka Diinteenu Waa Nasteexo, hadday yihiin ardayda iyo maamulka iyo culimada, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, sodogyada, sodohaha, bahaha kala duwan Soomaalida ku bahowday walaalnimada Islaamka iyo kulanka guud ee bejka Diinteena Waa Nasteexo, dhammaan waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaa ila jooga aan idinku bushaarinaya oo airportka hadda aan Heathrow Terminal 5-ka kasoo qaaday walaalkeen Sheekh Axmed Dhagaxtuur, oo in muddo aba ku maqnaa dhulkii hooyo, warar aada iyo aada u badan haya. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Wixii maanta ku dhammaan waaya inoogu dhammaan doono duruusaha iyo waktiyada soo socda. Dadka muuminiintii meelay joogaanba way isu sahan. Saaxiibkaa baa la yidhi oo walaalkaa ood jeceshahay, ama sad kuu noqoy baa la yidhi, ama sabab kuu noqoy, ama sahan kuu noqoy. Innaga wuxuu inoo yahay sad iyo sahan iyo socoto meel dheer inaga aaday, inoo soo laabatay. Guud ahaan barnaamijkan waxaanu kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Sheekh Axmed Dhagaxtuur lena mar labaad kusoo dhawow, isagoo aan bejka ka maqnayn, haddana saldhigiisii waxoogaa mar haddii carruurtii reerkii kala maqnaayeen nin degan muuhayn, lakiin hadda waxa weyaan maratay dacwadii iyo hawshii wixii laga sugayey iyo wuxuu kusii daro ayaa laga rabaa. Ninkii maaragtay sii socdow kaalay weeye, waxaad soo sidana ken ayaanu leenahay maarata. Marka waxaanu leenahay soo dhowow marka ugu horeysa. Marka horta awalan salaantiina iyo salaantiisa baan maratay idin kala dhex baxayaa, kadibna waxaanu xoogaa aynu ka doodi doonaa faa'iidada iyo barashada guud iyo tacliinta iyo khasaaraha Facebooka iyo maratay wuxuu leeyahy insha Allah. Soo dhowow, falyatafadal akhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, wabacd. Dhammaan axbaabta, asxaabta, akhyaarta, dhammaantiin waa idin salaamay intana daawanayso oo iskugu jiro maaragtay arday, iskugu jiro maaragtay dad maaragtay duruus si gaara u qaato iyo dad page-ka maanta uu ku cusub yahay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Jazahu Allahu khayr Sheekh Ibrahim Aswad ama Barcad, qofba si u yaqaano, oo maanta alxamdulilah iga soo qaaday maaragtay garoonkii London Heathrow Airport. Aadaan maaragtay asagana ugu mahadinaya. Markii aan soo galay waa quraacda keliya, anuu xitaa carruurtayda u tegin, page-kaan ku bilownay maaragtay inaan soo salaano oo aan maaragtay kasoo bilowno insha Allahu tacaala. Waxaa weye taasna Ilahay baa mahadsan. Dhammaantiin xabad xabad idima salaami kalo, magacyo qurux badan oo meesha ku qoran oo arkaya: Addoontii Alle, Based Cabdirasaaq Cusmaan, Shamso Cabdullaahi, Farxiye Sheekh Xuseen Xasan walaal, dhammaantiin waa idin arkaynaa insha Allahu tacaala, iyo axbaabta kale oo gabdhaha kale, wiilasha meesha ka buuxo, dhammaantiin waa idin salaamaya. Diinteennu waa nuur, maasha Allah. Addoontii Alle ee Muqdisho, dhammaantiin waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wallahi aad baan kugu faraxsanahay. Iyo Xamza Cadey, maasha Allah, Maxamed Cabdifataax, Samiira Qurux, maasha Allah, Cabdisaaq Cusmaan waa sheegay, maasha Allah, Nimco Qodax, dhammaantiin maasha Allah, Faadumo Axmed, magacyadiina maarata danda waa tirinaya. Faadumo addoontii Alle, aad u fara badantihiin, wallahi aad baan ku faraxsanahay. Sheikhan aadaan ugu mahadinaya maaragtay inaan asagana ugu soo dhaweeyo page-ka naga Diinteena Waa Nasteexo. Waxaan rabaa maanta qisayn cajiib inaan iskaga sheekeyno faa'iidooyinka uu leeyahay Xamza Cadde. Soo dhawa Xamza Cadde, Allah ku barakeeyo. Faa'iidooyinka uu leeyahay Facebook aan soo arkay, faa'iidooyinka uu leeyahay Facebooka oo indhehga aan soo saaray, iyo wixii markaas kaftan oo sheekh uu noo soo bilaabay insha Allahu tacaala. Iyo Salmaan soo dhawo, iyo Siman, maasha Allah, dhammaan soo dhawaada. Cilmi Cabdi Cilmi, maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Haye sheekh.
Maasha Allah, sheekheena uu dhawey, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala.
Waxaan si gaar u salaamayaa ninkaas hadda wato, Cadnaan Xasan Shire.
Shire. Maasha Allah.
Cadnaan Xasan Shire waa ninkii garoonka ugu dambeeyey faa'iidooyinka Facebooka uu soo hosgelaya.
Maasha Allah.
Waa qofka ugu dambeeyey ee markaan Xamar kasoo magaalada Muqdisho kasoo baxayay, Cadnaan Xasan Shire, markaan kasoo duulaya garoonka Aadan Cadde, qofka ugu dambeeyey aan is aragno oo is salaano ahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa naba tegey Cadnaan Xasan Shire, Allah ku barakeeyo.
Faa'iidooyinka Facebook waa kugu soo qaadan doona insha Allah. Hay.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Awalan waxaan is leeyahay Facebooku iyo dhammaan baraha bulshada ay ku kulanto, Soomaalidu Facebook ay badan tahay runtii.
Nacam. Sax sax.
Laakiin waxaa jira Twitter, waxaa jira baraha Facebooka kamid a oo imika iyana streamka kusoo biiray, YouTube-ka stream leh waxaa leh, oo hadda maaragtay Messengerka oo isna Facebooku leeyahay, waxaa leh Instagram-ka leh, waxaa leh mid kaloo dha LinkedIn la yidhahdo, qolyaha maaragtay ku kulmaan.
Sax. Sax.
Marka horta baraha Facebooka, maaragtay kuwan chatka ay isticmaalaan, Snapchatka ayaa kamid a, Imodaa kamid a.
Sax. Sax sax.
Lama soo koobi karo.
Maxaa laakiin Soomaalidu su'aal taagan, maxay u jeceshahay Soomaalidu?
Laakiin
Maxay u taqaanaa Facebook? Waxu jecel yahay mataqaana, sheekhow?
Walilahi alxamdu.
Cajiib waay arrintaas.
Waxaan is leeyahay qaar badan oon ogeyn oo adigu aad og tahay iyo qaar aan ogahay iyo qaar aynaan labadeenuba ogeyn oo dadka kale ogyihiin.
Nacam nacam.
Ninku qof waliba meesha uu wax ka macmiisho isagaa yaqaan.
Sax. Waa sax.
Soomaalidu runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee Facebook isugu keena waxaa ka mid ah Soomaalidu inay tahay ummadda hal luuqa leh, hal diin leh, hal af leh, meel wada marta, isku dhaqana.
Sax. Sax. Si fiican. Sax sax.
Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dal kastoo adduunka ah, anigu ilaa 16 dal, 17 dal baan soo maray.
Maasha Allah.
Soomaalidu dal kasta halna dawgay bay wada qaataan.
Sax.
Social mediana hal bay wada isticmaalaan.
Waa gart, waa gart, sax.
Xataa emailada, emailka Hotmail la dhaa bay Soomaalidu wada lahaan jirtay, leanna hal qof baa Soomaalida wax qaata.
Waa
Dabeedna maadaama ay isku qoys yihiin, isku dhaqan yihiin, kiiba maarata war email baa soo baxay, maxaa soo baxay? Hotmail. Waxaa laga yaba inaanay Yahoo iyo Google iyo waxa weeyaan Soomaalida waxaan xasuustaa iyagoo 90% Hotmail leh, oo anigu ardada jaamacaadka iyo aan meelaha kulan idhahdo, waar Hotmail waa ka ugu liitee, maxaa kuwa kale u tegi weydeen?
Aysan Sax. Sax. Waa sax.
Leanna waxaa jiidanaya dhaqankii. Marka waxaan isleeyahay horta waxa ugu horreeya ee Soomaali jiidanaya waxaa ka mid ah maadaama aynu dad isku dhaqana nahay oo isku afan nahay oo hal meel ka wada duula, Facebookuna uu ahaa wixii ugu horreeyey ee social mediaha soo baxa.
Sax sax. Ha ha ha. Sax. Si fiican. Sax.
Ninkii ugu horreeyey ama inantii ugu horreysay baa ayaa furatay, 10 bay noqdeen, 100 bay noqdeen, 1000 bay noqdeen. Soomaalidu waxay noqotay Facebook meesha ay ka duusho.
Anigu si kalan meel kalan ka arkay Twitterka iyo Snapchatka iyo Soomaalidu waxaa lagu xantaa dad hadal badan yihiin.
Waay. Waa run.
Kuma ogolo ka badan 150 Kelmadood.
Iyo 50 kelmadood.
Soo gal. Waalaikum salaam.
Alaykum salaam, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ha ha, wuu imanaya, maasha Allah.
100 150 markaad Twitterka qoraysid iyo ma 150 ka badan maku ogolo.
Waa saas.
Snapchat waa daqiiqad intuu ku xisaabinaya second uu ku xisaabinaya.
Waa run. Wuu ku xisaabinaya.
Soomaali wuxuu jecel yahay hadduu hadlaa in uu cabaar iska furto afkiisa.
Iska hadlo. Allahu akbar.
Facebooka marka waa kana, waa janta rogan baa la yihahdaa.
Waa sax.
Hadda waa kana live baan nahay, saacad 2 saac intaad hadli kartaa, ama qoraalka waa ku xisaabinaya, 150 ka badan laguma ogolo.
Waa sax. Allahu akbar.
Marka Soomaalidu marka dhinacaas laga fiiriyo waxaa weeye waa nuur calaa nuur.
Allahu akbar. Waa sax, maasha Allah.
Marka dhinacaas maarata ay ka fiiriyaan baan dhihi karaynaa. Midda kale hadda waxaad moodaaba Facebooku inuu waxyaalo fara badan inuu ummadda ka bedelay oo dad badan way ka faa'iideen, dad badanna way ku khasaareen.
Waa sax. Waa sax. Waa ku khasaareen, maasha Allah.
Anigu indhahayga waxyaalaan kusoo arkay mid tahay.
Waay.
Aadaankiina hadda wuu dhacayaa.
Dhib male, maarata naga durugsan yahay, dhib male, iska
Kow magaalada Muqdisho aan tegey, Facebook dadaan ka barto, waxaan ka wadaa faa'iiduu leeyahay.
Faa'iido leeyahay.
Dad baan iska barnay Facebooka.
Allahu akbar.
Weligay live kumaan arkin, laakiin waxay ga arkeen shaashadaas.
Waa sax.
Wallahi si weyn oo walaalnimo leh oo cizi leh oo sharaf leh oo kalama isu dhaweeyeen.
Allahu akbar.
Wax kalema diintaas iyo diinteen waa nasteex iyo xoogaa un kalimaadkaas aad baan ugu riyaaqay.
Waa saas. Allahu akbar.
Qaar baa xitaa gabdho maaragtay family iyo maaragtay oo duruustaas ku xiran ayaa maaragtay markuu ku leeyahay kaalay uu ku cazumay oo kusoo dhaweynay, qaar baa xaflado kugu soo dhaweynay kalimad. Marka waxaa weeye faa'iidooyinka aniga aan shakhsiyan ka arkay.
Maasha Allah.
Hadda Cadnaan Xasan Shir oo kale waa nin dhalinyaro ah, aqoon hore ma lahayn, anna weligay ma aqoon, laakiin bartaan iska baranay.
Waa sax. Maasha Allah.
Waxaa dhacday xataa habeenkii ugu dambeysay oo baxay inuu maaragtay i yimid oo subax ilaa uu igu soobso diyaaraddii uusa iga dhaqaaqin, dhinaca kale u dhaqaaqo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sheekh hadda ila fadhiya halkan waa tusaalaha faa'iidooyinka Facebook leeyahay. Sheekh hadda Baarcad waxaan wada deganaa Ingiriiska, ismaan aqoon, ismaan aqoon. Maantana qofkii ugu horreeyey ee garoonka iga soo qaaday sheekhu ahaa. Marka Facebooku waxaa weeye mararka qaarkood asxaab fiican buu ku baraa, dad wanaagsan oo maaragtay qof hadda isku magaalo aad deganaydeen, isku meel aad deganaydeen oo waddan hal waddan aad deganaydeen baa markaad khayr ku saaxiibtaan waxaad noqonaysaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti isku jecel.
Allahu akbar.
Marka Ilahay idin barakeeyo. Dad fara badan baan Facebook ka baranay oo wallahi fara badan oo faa'iido badan baan kala kulmay. Kadalika Waxaan tagay masaajid dhan oo dee aadan isdhehin lagaama yaqaanaba. Markaa ku tukatid, waxaa laga imaamkana wuxuu ku xiraa Facebooka, uu ku sheekhu kaale soo ha kelima noo soo jeedi. Marka dhinacyo fara badan oo maaragtay wanaaga ayuu leeyahay.
Maasha Allah,
Asxaab fara badan baan ka bartay anigu shakhsiyan, oo weliba dhinac wanaagsan aan ka baranay. Mana iloobi doono weliba gaar ahaan raggii iyo maaragtay iyo familidii faraha badnaa ee igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
maasha Allah,
Meelahaan tagay weli Muqdisho u badnayd, waxaan kaloo tagay gobollo badan oo soo maray, dad badan oo weli abaara ku dhacayna waa maaragtay wax badan baan maaragtay Ilaahay baa maaragtay sabab nooga dhigay oo wax u geynay dad fara badanna. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay baa waxaa ka mid ah Baarcadoon maanta aan dhihi karo garabkay gacanteeda bidix walaalkay oo fadhiyo, aan isla joogno meeshan, maxay ahayd, Ingiriiska isla degannahay, laakiin dacwada ina jamcis.
maasha Allah, maasha Allah,
Cadnaan Xasan haddaan ka dhawaajinaya oo magaalada Muqdisho joogo. Marka bilxaqiiqa waxaan dhihi karaa lahu faa'ida fawaa'id jama, weli faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, xumaanna waa leeyahay.
maasha Allah.
Wax walba waxay leeyihiin, wax walba oo nimco walba maarata ma leh itmaam, kuma ma dhamaystirno, nuqsaanteeday leedahay.
Waa sida ma dhamaystirna.
Waxaa ka mid ah khasaarooyinka uu leeyahay, qof baa magacaagi waxaa laga yaabaa sheikhow sawirkaa intuu iska qaato inuu ku qaraabtaba,
Waa run.
uu ku ceebeeyo, u yidhahdo garoonkaan ku xiranahay halaga soo gaaro.
Halaga soo gaaro. Allahu akbar,
Waxaa kaloo ka mid ah oo haddaan ka dhawaajinaya guryo fara badan oo ku burbureen, guryo badan oo ku dhismeen.
allahu akbar, maasha Allah,
Labaa iska calmatay Facebook intay is arkeen, Facebook iska arkeen, iska barteen, waa la chatgareeyey, waa is aragno, waa la is arkay, kadib waa la is guursaday.
maasha Allah.
Qaar baa waxay kala taageen, nin baa xaaskiisa wuxuu ku leeyay walaalow gabadhii waxaan ka kara lahaa Facebooka sawirkaada ka daa.
Ka dah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Eeg, xaaska wuxuu leeyay mar walbo Facebook iyo sawirkay soo dhigaysaa, wax kale ma rabto, commentiga
Soo dhigaysaa. Commentigaasay rabtaa iyo qurux badanta iyo maasha allahu akbar.
iyo qurux maanta, maasha Allah, qurux leey alla gabadhu qalanjada, laakiin qalanjoy nin baa qalbiga dilaacaya ka war.
Allahu akbar. Qalanjada allah waa khalad, waana xaqiisii.
Nin dhan baad xaqiisa banaanka dhigtay, nin dhan oo ku qabay baad xaqiisa banaanka dhigtay inuu qalanjo ku yidhahda rabtaa.
Allahu akbar, allahu akbar, allah, allahu akbar. Ceeb
Qalanjo, wallahi qalanjo in lagu yidhaahdo kaasaa mudan, qalanjadu kaasaa u tahay.
kaas waa sax, absolute.
Sax sheekh, guryo badan buu hadlay. Gabdhuhu bilaahi calaykum, especially dumarka la qabo, isku xishooda, taan la qabinna isku xishooda, labada waa dhahaynaa.
Allahu akbar, waa sax,
Anigu hadda gabar baa la sooma, adigu gabar baa kula dhalatay walaashaa Sheekh Baarcadow, markaad walaashaa maanta aad aragtid, Ilaahay kuma kama dhige, sawirkay soo dhigtay meesha meeqaad qaracmaysaa?
waa run. Kama dhigo. Si xun, aad iyo aad.
Ya gabdhuhu laakiin qurux u malayaan soo ma?
Waa khalad,
Gabadhu intay soo qurxiso, markaab soo marso, indhaha soo balba, intay balaayo ka soo dhigto oo indhihii soo kala gediso, ay Facebook soo dhigaysaa.
waa dembi.
Ogow, walaalkaa way dhibaysaa, abtigaa way dhibaysaa, adeerkaana way dhibaysaa, cid alaale ciddii sharaf iyo cizi idinka dhexaysa way dhibayaan. Facebooka male dhibaatooyinka uu leeyahay ka mid walaalayaal. Haddana aan ku darsada faa'iidooyinka uu leeyahay. Sheekhu waad muxaadaraysa, masaajidka waxaa inta badan joogo, fiiriya, masaajidka waxaa laga yaabaa in 20 ku dhegeysto.
Waa saas.
Hadda maxaa ku jira right now?
Waxaa ku jira 110 buu si maraya, waa bilow weliba uu gaaraya.
Waa hadda weli waa bilowga waay, 500 600 buu gaaray soo ma?
Waxaa laga yaabaa dersigeena in ilaa 5000 10,000 inay gaarto ay daawato, walilah alxamdu.
Marka baan inaad 20,000 daawato waxaa laga yaaba masaajid baad ka muxaadaraysay. Weliba hadalka waxaan siinaya culimmada aan leeyahay, ragga culummada oo qaarkood rag baa jaahiliinka ah, culummada qaar baa waxay ka yihiin jaahiliin, waxay leeyahay Facebook waa xaaraan,
Warba ma hayo dadki
Facebook waa xaaraan intaad ku haysid, adiguna masaajidka soo dhaaf maysid.
soo dhaafaysa, dadkiina Facebook ay galeen Facebookii.
Ha, ummadda xagee gashay? Ummaddii Facebook ka buuxsameen.
Marka haddaad kaga daba tegin ood shaydaan ka ridin, maxaa kaga qabanaysaa ummadda?
Ha ha, adiguna aad masaajid kitaab la fadhiid.
Maasha aan soo dhaweeya sheekha mar labaad, idinla soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Aan hadalka gogoosano. Sheekhu siduu sheegay, si waxaa jira qaar calmaaniyiin masiibo ah oo culimadu hadalka ay tidhaahdo xaga kale u fororiya. Berri waxaad arki doontaa iyagoo odhan doona waxaa la yidhi maaragtay inanta lama arki karo. Qodobka sheekhu ka hadlaya waxay tahay qofku marka uu sawirkiisa keenayo ama ruuxdiisa keenayo mabda' buu aaminsan yahay. Gabadha aan muslimadda ahayna gaalka ah ee Facebooka soo dhigaysa, hadday doonto iyadoo maxaan ku dhahdaa sida dumarka gaaladu ay beachka ku aadaan ayay banaanka iman kartaa. Hadda shalay markii xafladdii caleemasaarka ee madaxweynihii dalkaasi u dhacayay, gabdhaha qaar baa iska qaawan leanna iyagu maarata waa mabda'oodii.
Sax.
Marka laga hadlayo gabdhaha iyo wiilasha iyo Facebooka, markaynu ka hadlayno Facebooka, wax dhibaatay kuma sugnaa. Facebook waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka powerka u yeela, waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey dadkaasi.
Sax.
Dadka qaar awooddii waxay u adeegsanayaan in kuwa gaaladii gaalnimadooda ku faafiyaan, kuwa xumahooda ku fidiyaan, kuwa ganacsatadii ganacsigooda ku fidiyo. Innagu haddaynu muslimiin nahay, xooggan Ilaahay ina siiyey, sheekhu wuxuu ka hadlaya waxay tahay In maadaama aynu ummad muslima nahay, markaynu Facebooka ku noolnahay inagoo muslimiin ah, inaynu Facebooki ku noolaano ee inaga oo islaamnimadii yar dhiganay oo magac beena iyo sawir beena iyo makeup beena.
Ma aha.
Xataa sheekh wuxuu ka hadlayaa, maxaan ku dhahdaa, gabadhi waxay soo dhigaysaa buuri sawir, iska daa iyada sawirkeedii, waxaad arkaysaa sawir aanay lahayn oo ama gabadhi ama gaba
Sheekh, waxaan kaa dhex galay, waxaan salaaminaa Sheekh Aadam.
Marta.
Jazakum Allah khayr, jazaak Allah khayr waxsan Allahu ilayk ustaaduna Sheekh Aadam, waa ku salaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ay si nabad sheekh, nabad.
Waxaad arkaysaa gabadh actaradoo Turkiya ama mid Syriana ama mid Carabo Hindiyada soo dhigtay sawirkan Hindiyadee aad leedahay ee aad soo dhigatay, adigu miyaad iska leedahay? Maya. Gabadhan, maxaan ku dhaha, sawirkan iska leh miyay ku idantay? Maya. Waxyaabaha waxay ka mid tahay maarata xaaraantii aan banaanayn.
Nacam.
Qof yani magac iska leh oo dignity leh oo sawir iska leh oo yani in intaad adigu profilekaaga soo gashato waa khalad.
Nacam, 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 sax.
Gabdhaha iyo wiilashaba qofku sawir wuu soo dhigan karaa sida lagu yaqaano.
Nacam, nacam, sax.
Gabadh xijaaban oo xijaabkeedii xidhan oo wax cawri aanay ka muuqan, kurteedii yarayd sida dariiqaba loogu arko, intii Ilaahay ka ogolaa in dariiqa laga arko, in halkan lagaga arkaa ceebi kuma sugnaa, inkastoo laga fiican yahay, leanna waxaa la samayn karaa si khaldan baa loo isticmaali karaa, oo waxaad arkaysaa sawirkaagii iyo waxaa jira waxa la yidhahdo Photoshop.
Inkastoo laga fiican yahay. Gabadhu nacam, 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 nacam. Marxaba, marxaba. Nacam.
Waxa la yidhahdo ma joogo sheekh, maasha Allah.
Sheekh Cabdirashiid ah cuntada u keenay.
Hay.
Kan insha Allah marta Cabdirashiid halkan nalama joogo.
Usa gacanta ina ka saara rabaa sheekha.
Nacam.
Alaykum salaam.
Hay, nabad insha Allah.
Ay
Maasha Allah.
Program live ku jirnaa, program live ku jirnaa.
Sheekh Maxamed Cambe.
Ma joogo, ma joogo. Maxaa abi xagga wuxuu joogaa madrasada, xagga jooga, maasha Allah,
Okay, insha Allah.
Allah idin barakeey.
maasha Allah. Ha akhi, salaada goormaa la gelaya?
Jirtaan
Kowda Imisaad gelaysaa?
waxyaalaha ka haray. Maxaa ka hatay salaada 5 daqiiqo.
5 daqiiqa bes, 5 minutes kadib waa salaadan soo gelina insha Allah.
Hay, si fiican
Insha Allah koleyba adig Sheekh Cabdirashiidka soo diyaarinaya idinkan jirta camba ma arkay.
Ma dhibana, waa anaa gelayna insha Allah, masha Allah. Waay. Xilligii salaadaa la gelayaa, waa ku soo noqonaynaa barnaamijka faa'iidada Facebooka waa ku soo laabanayna insha Allah.
insha Allah. Nacam,
Annaga hadda waxaa salaadii nooga hadhay 5 minutes baa jamcila noogu yeedhaya. Weliba hadda waxaan fadhinaa xafiiskii masaajidka Daarusalaam. Sheekhii imaamkaygii koowaad ma joogo, ani inaan imanka masaajidka tukuyo weeyo, waa laysoo galay, maasha Allah. Sheekha waxaan kaga sii tegayaa, idiin soo gebagabeynaya maarata, maxaan ku dhahdaa sheekha, laakiin barnaamijka markaan soo tukano 10 daqiiq kadib maarata waa isku soo laabana insha Allah.
nacam, nacam. Waa isla raacaynaa sheekhay. Dhammaan inta soo gasho, dhammaan soo dhawaada, dadka gadaal ka sugdo dhan.
Soo dhawaada.
Waxaan sheekh aad u salaamay, muxuu ahay, salaan gaara salaamay, laakiin dhammaan inta gadaal ka soo gasho dhan waa salaamayna.
Hor maasha wacalaykum assalam warahmatullah.
Waxaan calaykum assalaam, waan kusoo laabanaa insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum. Barnaamijkan ah faa'iidada Facebook uu leeyahay iyo khasaarada waa mawduuc xasaasi ah.
Oo sii wadayna insha Allah,
Bal weli waxaan rabaa culummada Soomaaliyeed ee khata'a ka aaminsan qaarkood, ee ka aaminsan inuuba yahay dee meel lagu halaagsamay.
maasha Allah. Waa saas.
Dad badan fara badan baa beeshaa soo galay, meeshan waa lagu wada jiraa.
Soo galay, waa saas. Looda jira.
Ninkii yidhaahdo Facebook waa xaaraan, maasha Allah, waxaan kaa rabnaa adiladii aad ku xaaraamtiyeys. Ninkii yidhahdo waa xalaalna, waxaa la rabaa adiladu ku xalaaliyey.
Waa saas insha Allah.
Marka waa sheeka soo laabana insha Allah.
Asalam calaykum waraxmatullah. Waa soo laabana, jamacaan soo tukana, maasha Allah.